Beri baa anagoo meesha Suudaan la yidhaha waxaan ka samaynay musaabaqat alqur'aan ka jirtay baan ka qayb galay, oo lajnatu taxkiim la yidhaha, garsoorka oo ardada yani kala tartanka gelinaysa baan ka mid ahaa, lajnadan ka mid ahaa. Meeshaan waxaanu fadhinay manasada, wiil yaroo Africa Maali qole la yidhaha u dhashay baa loo yeedhay, soo fadhiistay, halkaas soo fadhiistay. Anigaa su-aasha qaybta anaa markaa weydiinayay lajnada, marba mid baa mid weydiinay, aniga taa anaa weydiinayay. Suurat Alfurqaan baan akhriyay. Suurat Alfurqaan buu yarkii akhriyay. Aayadahan soo socdeen hadda akhriyi doono ayuu akhriyey: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Wiilkii yaraa aan u malayn markaa da'diisu 12, 13 meelaha ay tahay, aayadaha markuu marayo ayuu iska ooyey, waa ooy ooy. Dabadeed qaacadii intii fadhido dhan baa iska wada oyday. Annagii naftirkeennii inkastoon is adadkaynayna, annagana way iska oynay. Qalimaantii iyo waxii aan qorqoraynay waa iska ilownay, waa iska dhignay. Arrintii baan ku mashquul, meeshii oo dhan ba isbedeshay, qaacadii ba isbedeshay. Sababta maxaa keenay? Ayadaha cajiibkaa keenay. Marka adigu waa dhammaatay xalaqadii, waa dhammaatay, sidii baa lagu kala tegey. Oo laakiin aniga wax weyn baa meesha waxaa markii iiga soo baxday arrintan uu Ilahay ka sheekaynayo. Ilah baa hadda ka sheekaynaya, waa arrin ku dhacday nebiga, laga yaaba shalay, habeen hore, maalin hore, sanadkii, say doontaba ha noqoto. Ilahi baa wuxuu leeyahay saasay dhaheen: waqaaluu ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Xalayna waa tii nasoo martay, in hada ilaa basharu milukum, darsigii xalay tafsiirka. Afataatuuna sixra waantum tubsiruun. Warkan idinkoo kale oo basharka oo suuqaqa taaganoo raashinkii iyo cuntadiisa iska dalbahay sidiinoo kale ah, waxay dhaheen waa maxay rasuulka noocaana? Ma nebi ma malag loo soo diro oo isaga u gargaaro, nadiir isagoo yani muhimmadiisoo kale wato dadka ula diga, ama ma ahe maa kanzi cirka looga soo rido oo maal fara badan la siiyo, ama maa janno iyo beer qurux badan inta loo sameeyo ya'kulu minha uu ka cuno oo dabadeed ka kaaftoomo, sida annagaan suuqa ugu dhibtoonayn intuu ku dhibtoon lahaa uu beertaa iska cuno. Fii qiraa'ati Xamza walkisaa'i na'kulu minha, annaga naftirkeena aan la cunno, keligiis meehe. Kadib waxay warka kusoo gabagabeen, war ninkan waa nin mashxuura. Hadalkaas iyagu dheheen soo maaha? Allah baa u jawaabay: undur kayfa darabuu laka alamhaal fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila. Jawaabtii waa maxay marka? Ilaahay: tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Waxaa khayrkiisu batay oo munazah noqday oo cadame iyo weynaan yeeshay kan Allahu rabbulcaalamiin ee hadduu uu doono wuuba dooneeye ku siin doona wax ka khayr badan waxa ay kuu sheegeen ama ay dalbeen ay dhaheen musaas yeesho. Oo waa maxay? Jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannaad oo webiye hoos ordayaan oo hoos dureerayaan. Wayajcal laka qusuura, qusuur waaweyn kuu samayn doona. Wayajcalu laka qusuuran fii qiraa'atin, waaba kuu yeelayaaba, uu kuuna yeelayaa. Waxaa igu soo degdegtay nebiga sala allahu calayhi wasalama marka dhibkaa uu ku jiray ee hagardaamada iyo caydaa iyo waxaa lagu samaynayey, talow ma uu is yidhi makusoo nebiga qalbigiisa ma timid wiil Afriiqiya ka yimid, Maali wala hayriha wala Kenya wala ay makaan, ayaa aayadaha Ilaahay adiga kugu difaacayo yowma min alayaami majmac ka dul akhriyi doona? Talow arrintaa nebiga qalbigiisa ma timid? Allahu aclam. Laakiin duruuftii iyo xaaladdii uu markaa ku jiray iyo tasbiirkii iyo sabirsiintii Ilaahay uu ku hayay subxaanahu jala jalaaluhu uma muuqan nebiga markaas, ma uusan arkaynin, walaakiin wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay Ayay ahayd inuu nuurkaa uu nebiga sala Allahu calayh wasalam usoo dhiibay mashriqan wa maqriban uu gaarsiin doono ilaa ay ka gaadhay. Inankaa yar gadaal baan ka waraysannay, af carabi maba yaqaan oo aayado badan buu soo aqriyay, kuwaan muxuu ugu ooyey? Allahu aclam. Waa shay ta'hiir cajiib leh. Kayfa ta'ahar wa ahara fiina? Annagii buuna ta'hiiriyey, annagii buu hawshii lanoo dirsaday ee musaabaqadii naga mashquuliyey, majmacii oo dhan baa isla ooyey. Hada waa min cadamati kalaam illah. Marka ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, alaslu waxaan warkaa kusoo gabagabaynaya, hadalka dhinac kasta ha iga bahaye, maaddatu dacwati alasliya hiya alqur'aan. Dacwada maadadeedu waa qur'aanka weeye. Qur'aankana cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa iyo aakhira ayaa inta badan uu cilaajiyaa. Laa tara aaya fa safxa ilaa Ilaahay jala jalaaluhu isagaa iska sheekaynaya, nicamkiisu ka sheekaynaya, aakhiruu ka sheekaynaya. Waad maqasheen culimmadu, waa idiin sheegay aayaat alaxkaam waa macduuda, 500 baa lagu sheegaa, 500 ama kada baa lagu sheegaa, min aalaafi alaayaati kulliha waa dacwa ila Allah wa ila rasuulihi wa ila daar alaakhira. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.